Haweenka ku dhaqan dalalka Denmark iyo Imaaraadka Carabta ayaa deeq lacageed oo gaadhaysa $7,325 u soo diray dhismaha dugsiga agoomaha ee ka socda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Guddiga gacanta ku haysa dhismaha dugsigan oo deeqdan la soo gaarsiiyey ayaa u mahad celiyey gabdhaha soo diray, islamarkaana ragga ku dhaqan dalalkaasi ugu baaqay inay ku daydaan hablahan. Maxamed Xuseen Aadan, Maxamuud Aadan Dheri, Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad iyo Nuux Cabdicadde oo ka mid a guddiga gacanta ku haysa dhismaha dugsigan oo halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Kaas iminka waxaan idiin sheegaynaa laba urur oo laba hablood oo soo diray kaalmo. Ta koowaad waxaa weeye ururka hablaha Alkhayriya la yidhaahdo ee Denmark ku sugan. Hablahaasi waxay dugsiga agoomaha u soo direen $5,235. Hormoodna waxaa uga hablaha u ahayd oo lacagtana soo gaarsiisay Farxiyo Gaaruf baana soo gaarsiisay. Horta waa lacagta waa ka aqbalay lacagtaas, dabeetana xisaabtii agoomaha ayaan ku shubnay. Waa hablaha Imaaraadka jooga weeye. Imaaraadka waxay soo direen $2,090 bay soo direen hablahaas. Iyaguna waxa weeye waxaa hormood iyana u ah hablaha Canab Maxamed Xasan baa hormood u ah. Yar baan maaragtay runtii ka cudur daaranaynaa. Intaas waxaa weeye lacagtu wakhtigeena soo gaadhay iyo iminka aanu idiin sheegaynaa wakhti baa u dhexeeyey. Marka kolley odayaal
Hablaha reer Somaliland ee qurba joogga ah, waxaannu idinku ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiinna ha dhaafo, dembigii waalidkiinna Ilaahay ha dhaafo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ubadka ha idiin barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka ha idiin barakeeyo, maalka ha idiin barakeeyo. Meeshii aad ka soo saarteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka khayr badan ha idinku beddelo. Waayo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa naqasa sadaqatu min maal, sadaqadu maalka waxba uma dhinto. Haddii aad $100 haysatay oo 50 bixisay, tiradii way dhinmaysaa dabcan, 50 baa dhiman, laakiin dhinac kale xaggii barakada ayay markaa waxa weeyaan ka raran tahay. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka ha idiin barakeeyo, adduunka ha idiin barakeeyo, Ilaahay cumriga ha idiin barakeeyo. Ducada iyaduna 90% waxay ku wajahnaan doontaa insha Allahu tacaala dadka horumarka dalka ka shaqaynaya insha Allahu. Intaas ay
Iyo qurbajoogga reer Togdheerow, reer Somalilandow, reer Togdheerow, reer Togdheerow, reer Burcow, reer Togdheerow, iskuulkaasi waa ina sugayaa oo waa inoo qabyo. Waxaynu doonaynaa agoomaha iyo raggii aad garanaysaan, dadkaa garanaysaan ee ku baxay dagaaladii aad garanaysaan ee faqashta, carruurtoodii baynu gelinaynaa. Ee waa kow guntiga dhexda ku xidha gabdhahow. Had iyo jeer ilaa aad dhexda ku xidhataan arrintu sooma dhadhowaato. Dhexda xidha, iskuulkaa soo dhisa. Waxaa kaloo aa ku dartaan jaamacaddii Burcana way idin sugaysaa ee ha ilaawina gabdhayahow iyo raggowba. Raggow qaadka iska dayo, sida gabdhaha u guntada. Waxaa kaloo idin sugaysa oo aannu iminka gacanta ku haynaa oo aannu meel wanaagsan marinaynaa waddadii Burco, Oodweyne, Hargeysa oo aannu marinayn ma gaadhsiinnay 25 mayl.
Iyo shiikhuba hadalkii way dhammeeyeen. In yarunoo dee xusuustii dhallinyaradaabaa laygu soo leexiyey. Islaantaa farriintay soo fartaana way jirtaadoo waayo arag baa la yidhaahdaa, waa 100 jiroo bancawl bay riyaa ku raacdaa. Waxay soo fartay markaa qabanaysaan cashiladaasi hablahaa salaamaysaan, waxaad iga gaadhsiisaa eedooyin adduunyada laba qof oo quraa ku nool, qof la ilaawo oo aan la arag ama la xusuusanayo, qof la xusuusanayo la jecel yahay. Ilaahay ha idinka dhigo kuwa la jecel yahay bay idinku tidhi aan la ilaawin.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.